Waana wax isaga ay dhibaato uga imaanayso individually, waayo dadkani waa wax magarato, adigaa wax magarata, adigaa wax garta, adigaana ka mas-uula, adigaa nin mutacalina ah, adigaa commander in chief ah, adigaa ka wakiila weeyaan waxa u yaalaa. Waana waxyaabaha laysku maxkamadeeyo, waxyaabaha ugu waaweyn caruuraha faldambiyeedka loo geysto. Nin adult ah, we don't care waxaad doonto ku samee. Marka arrimahaas shalay toole meelo badan oon anigu soo xuuraamay, waxa weeyaan dacwooyin baa laga gudbiyey videoyadaas caruurta sida loogu bahdilayo, maxay aheedatay wadanka, maxay aheedatay iyo geyiga Soomaalida. Taa weliba lama odhan waa qabaa'il isdagaalaya ee waxaaba waaba lagu faanayay ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland baa lagu faanayay. Marka horta dadka wax magaratada ah ee waxyaabahan la taagan ee dhooqaysta ee aad moodo dhammaantood qof waliba telefoonka iska qaatay iyo fiidiyowga ee juhal raxmaan inuu wax degdega ka qabto weeyaan. Dadkan in gacan bir ah lagu qabto oo la joojiyo foolxumada ay wadaan iyo waxa maxaan ku idhaahdaa u soo jiidaya dowladnimo.
Midda kale midda kale Midda kale waxaa sii fogaanaya intii kale ee ila ciidanku dadku waa iska wada reer Somaliland, kuwii kale arkaya cadowtinimada loo hayo, colaadi sii gelayso, sii fogaanaya, sii daawala.
Of indeed, waxaad doonaysaa maalin walba waxaan halkan uga doodaa, waxaad doonaysaa wax Somaliland la yidhaahdo, haddana halkanaa tolla ayay iyo reer Sheekh Isxaaqay iyo kanay iyo waanu ka adkaan jir iyo awoowayaashaadaanu dili jir. Waryaadhahe, war dawaalidan la sheegayaa waa dhab, waa dhab. Waxani foolxumo way dhaaftay. Haddii aad waxu sheegis tidhaahdana waa faqash, faqash baa malaha dhashay, faqash baa malaha qabta, faqash baa sidana. Dad juhale ah, juhale ah ayaynu ku daalay sidaynu wax ugu sheegaynay. Marka adigu Caaqil Maxamedow, inaadeer horta meeshan wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jiro, waayo ictiraaf maba doonayaan dadkani. Haddaad adigii doonayso inaad sidii jiridii u dhaqanto, dee waxaa laleeyahay meeshan jiri Soomaaliya isku laynaysa. Nidaam dowladeed iyo wax dawliya iyo waxaan ku dhaha wax kala dambayna halkan kama jirto. Weliba caruuraha, caruur, inankii yarka ahaa waa caruur, waa cananu in lala weliba video laga duubo la yidhaahdo ciidankii dad baa islaayey, lama odhan ciidankii baa maanta soo qabtay. War waxaasi ma wax lagu hadlaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, ma waxaasaynu la soo aynu ku sheegnaa iminka wax iminka dacwooyin badan baa laga gudbiyey child maxay ahaydaytay protectionka. Dacwooyin badan baa caruurta, caruur anigan idinla hadlaya, haddaan arko qof caruur abuse ku sama, wallaahi oo bilahaadee waan dacweynayaa. Caruur qofkan ku arko oo Soomaaliya oo caruur cadaabaya, wallaahi anigaa cadaabaya, oo bilaahi oo tallaahi. Hadaad rag doonaysaan islaaya Soomaaliya, waxba nagama quseeyaan, laakiin caruurta faraha laga qaado. Marka waxaan idiin sheegayaa, waan xanaaqsanay runtii.
Maxaad ku keentay meesha
Marka wax kaloo aan intaa ku daro.
Maxaad ku keentay meesha la ictiraaf?
Waa caruurta waan ka xanaaqay. Ictiraafku 35 years baa lagu qadaynayay.
Miyaanay ahayn walaal?
Iyara kaadaan dhamaystee. 35 years baa lagu qadaynayay, way duushiyo, way dhacdiyo, way dhooftiyo, way dhaqaaqday. Kuwii iyagu maanta sidaa ku biyo cabayay kuma ogola adiguna in daasadda ay kuu tumaan 30 sano soo socda, ma ogola. Oo waa kuwa waxaan ku idhi habeen walba way iidaahayaan.
Hal bil bay yeeli laba cisho yeeli waayeen, laba cisho keliya markii maalintii
Haa, ma ogola.
Ah.
Waartan ictiraafna ma haysee.
Inanta su-aasha in la weydiiyo miyaan ahayn walaalo?
Meesha ama wax ka qabsada oo tolkayow ama ka muuqda.
Ina carruurta
Waar joog, aan dhamaysta hadalkee. Meeshan ama sidii dadku uga soo macaashay uga macaashay.
Ma su-aasha anigu weydiinaya walaal waxay tahay carruurta ciddii qoriga usoo dhiibtay in la weydiiye maan ahayn?
Waar waxba hana weydiine, hadalka annagaa wadanee, naga aamu. Waxba hana weydiin, ninkan aan usoo galay annagu inaan adigu kula hadal.
Hawdow daa inaad hadalkaa
Waxaan kaloo halkan ka cambaaraynayaa inanka naafada ah ee eedaday dhashay in la isugu tago oo niman karyoonisa waad isugu tagtaan. Shalay toole halkan aan idinka daawanayay, dhegaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inanka eedaday haddaan mar odayga kee.
Odaygaagiibu ahaa. Odaygaagu ahaa.
Waryaana, isku xishooda inanaad abti u tihiin oo naafa ah inaad la googoosataan ood isugu tagtaan oo kolba midab kas uga soo qayliyo halkaa ayaan
Masirdoonkii bay isugu tageen. Maa masirdoonkii bay isugu tageen?
Way isugu tageen.
Alla, waa qalad waxaasi dee. Haa, caaqilo.
Xishooda waar. Xishooda, xishooda. Aniga waxaan eedaday macaan baa inankaa dhashay.
Inanku waynu dhalay, waa inankeeni.
Ay, weyna ilaa
Laygama maro aniga. Hadda kale dee waa inankaa naafada, waa inankaa naafada ah. Markaa isku xishooda.
Reer adag buu ka soo jeedaa.
Isku xishooda. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Maya, lama taaban karo inanka eedaday kale.
Diyaar buu ahaa nin Saudi xagga hoose
Cali waaban furay, waaban isfurnayba dee. Cali waynu isfurnay, dartiisaynu isku furnay iminka.
Xalay baad hoosta ku soo qoraysa, xalay baad hoosta ku soo qoraysa.
Ali akhyaar miya?
Waynu isfurray, ha, Cali baanu isqabnayo, waynu isfurray inankaa eedaday dartii. Marka trigay waxaan idiin sheegayaa.
Waryaadhahen qolyaha hoosta.
Ifahma oo ama meesha mur.
Qofkan G36 hoosta ka caytamayo, gabadha nabadgeli, waad edab darantay, hooyadaabaa shisheeye qabaay.
Waar viva huwan, waar anagaaba huwanaba, anigaaba huwana.
War FIFA huwan.
Anaaba huwana.
FIFA huwan.
Anaa huwana.
Dadka ina caayaan ma ade.
Viva huwan.
Ku soconaada.
Anigu Orama weyn maahi adeer. Viva huwan, viva Soomaali weyn.
Waar Ceerigaabo.
Sinjiyadaydu waa Soomaali.
Dhilaa nacalaabaha ku yaali ii xiriyo ii xiri ku dhala.
Marka waxaan dadkan sarqaamiinta ee iska caytamaya maalin walba igu caayaan meel walba ee dan kama lihiin. Saare Xaaji Saalax baa
Waa kusira guldiyo.
Saare Xaaji Saalax baa walba mise u caayiyeen meel walba uga
Maad aragteen hablaha Garxajisa codkarka ahee weli dhikaytidhka ahee ee magaranaysaa ee la dhegaysanay, ummadda Ilaahay dhegaysanayso bay doonayaan inay cay kaga saaraan meesha. Xaasidiintu, xaasidiintu.
Eeg, wuxuu imika wuxuu sheegayaa waar muu naga galay Waxay waar kaa Burcow naga joog, waanu hadlaynaaye.
Axmed saaxiib kaadi.
Eeg.
Inanta ka dhex
Wax imika ku Somaliland baanu doonaynaa iyo in nala ictiraafo. Dadkii dhulka lalahaana waxay tusayaan cadaawad iyo nacayb. Sidee baad markaa dowladnimo ku hanan? Waar dowladnimona dooni mayaane, been baad meesha ku haysaane, baxa. Nacalaa saladiina ku yaali.
Waxay leeyihiin Cabdiraxmaan baa aqoonsigii keeni. Dagaalku halku ka socdo fahan, halkuu dagaalku ka socdo fahan.
Waaba fahansanahay dee dadkan inaad ertiriiga Raxmaan bay intay kursiga la tuuraan bay doonayaan. Habre waxaan arkaya qolol soo furto oo haa ha la dilo Daaroodka, ha la baabi'iyo, ha lagu jihaado, caruurta ha la gowraco. Habrale baan arkaayo qolol furtay oo habrahan maxay daytay reer miyiga ee Qorilugud fadhiya. Waryaa, waxa iyo nijaasada Cabdiraxmaan lala damacsan yahay waanu ka hadlaynaa maalin walba. Daarood Somaliland badh buu jirto. Haddii adigu aad leedahay dowlad baanahay ood halkan reer shaxshaqaan baa la yidhaa, waan laynayaa, waan dilayaa, dee ma doonaysid dowladnimo ee nagu kala wada baha iyo doorow qarmuun iyo qarmuun ku dhalay. War waan idinka baxay.
Wallaahi waa cadhaysantan artay kow.
Deg deg bay u degtay wallahi.
Caaqil, waa ku salaamay.
Waa lagaa soo reeyay sog inaad hawd baa siinaya, hawd soo dhawow, samafalaa siinaya, dabeetana adaa ku xigay inaad eraso si loo kala soo kala dhaweeyo. Tulmalay soo noqo, tulmalay soo noqo.
War horta inaad qof walba- Ha, waar inaad horta qof walba in maxaan ku dhahday fikirkiiska lagu ixtiraama way qurux badan tahay.
U shubaysaa.
Inanta dee fikirkeeda waynu ku ixtiraamaynaa, yaan la caayin. Ee qofku fikirkiisa maaragtay isagaa xor u ah.
War cay waxba lagu yeeli maayo gabadhan, cay waxba laguma yeelayo ee hore u socda gabadhan, gabadh waxaa u joojisay.
Ha, marka ukaadi walaalo. Marka horta mid niyow maaragtay dee isweydiin bay mudan tahay oo ilmahay sheegaysa ciddii qoriga usoo dhiibtay ee ilmaha yar marka hore qoriga usoo dhiibtay ee dagaalka soo gelisay ee caruurta maxaa ku dhahday goroyakhaaqda intay uga sheekaysay timaa dhaadheer u bixisay ee tiri qalasiyaa tihiin bay ahayd in la weydiiyo. Marka runta aynu ka wada hadlayna dee carruurta qofka dagaalka soo geliyey bay ahayd dee in la weydiiyo. Maaha maanta oo qura dee maalin walba iyagoo maxaan ku dhahay timuu ku baxay oo timaa la baxay oo carruurtaas dadka hor qalininaysaynu aragnaa.
Hay Ciidankeenu mar hadduu ciidan qaran yahay oo dadkaasina kuwa ciidanku ahaa yihiin inay shiblinka hagaajiyaan soo ma aha aanay saa u duubin nabadii xirxirayaan.
Oo qori sidata.
Maya, inaad waxay odhan karaan waxay odhan karaan
Inaad horta cidda Ha, isugu inaad horta cidda duubtay way qaldanayd.
Hawdo kelmadaasumaan ku dhex gashanaya inaad ii dulqaado. Waxay odhan karaan dadkani iyagaa carruurta dagaalka soo geliyey. Eeg, Waxa weeye waxyaabaha waana la soo geliyay carruurta dagaalka, waana waxyaabaha Somaliland loo adeegsanayo. Dadkani waxa weeye 900 oo nooc oo kala jaado Marka Somaliland waxay ku dacwoon kartaa hadda carruurta waa la soo carruurta dagaalka la soo
Way jiraan dhalinyaro. Wiilka Ceergaabo lagu qabsaday ahaa, askarina maaha, tiraysna ma wadan.
Carruurta dagaalka la soo geliyay, carruurta meesha dagaalku ka socdo maxaa
Iyara suga, iyara suga walaal, iyara suga.
Carruurtiina maxaa keenay meesha dagaalku ka socdo?
Iyara suga haddaba.
Annaga carruur waa noogu jirtaa, laakiin isagu ma ahayn. Ninkaasi reer miyi buu ahaa, qabsateen, diraysna ma wadan, dhar carabi.
Afkow, inaad hadalka ii daaya afkow, markuu hadalku soo gaadhay inaad qaado.
Ninka reer miyiga maxaa suuga iyo gaadiidka usoo dhiibay dagaalka? Bal wuxuu noogu sheegay.
Iyara suga walaal, idinkoo raalli ah, aan hadalkayga dhamaysto.
Way hawda soo ku socda soo
Ha, hadalkayga aan dhamaysto. Markay sidaa tahay, carruurtu dee carruurta inanka sida qoriga loo ridana waa la baray. Maxaan ku dhahdaa, dagaalkana waa la soo geliyey. Markaa waxaa la su-aalayaa ciddii dagaalkana soo gelisay, qorigana bartay sidii loo rido. Ilmahaas weliba garan maayo in maca la dhimanayo. Askarta duubtay ama ciddii duubtay way qaldanayd oo laakiin markaa ay duubayeenba way aamusiinayeen oo waxay lahaayeen aamu, aamu, raggaad wax la qabtaaye.
Inaad filan siree soo koobinaada hadalkan waa kusoo noqon.
Marka waxaan doonayaa maaragtay hadalka inaa soo koobo. Laba midhna waxaan doonayaa inaan idhaahdo ninka la idhaa afka oo meesha saaran. Waxaad tidhi waxaanu soo wadnaa, maxaan ku dhahdaa, dowladdii federaalkaanu soo wadnaa. Nin halkii uu joogayba difaacan kari waayey oo kabalaan kaga soo cararay, hadduu xitaa kuu yimaado adigana waxba kugu kordhin maayo, adiguna waxba ku kordhin maysid. Waa islu goynaysaanu, adna inaad lugoysaad ugu yeedhaysa, adna inuu ku lugooyo oo sida dhagaxa kusoo tuuro oo dadka la luunaydna ku nacsiiyey oo maxaan ku dhahday qoorta kuu geliyey, hadday Puntland noqoto iyo hadday Somaliland noqotoba ayuu kuu wadaa. Siduu kuugu nacsiiyey imakaba ee nin waliba markuu gacanta kugu qabta uu leeyahy wallahi waa baradho kululo inaana gacanta ku hayn karayn. Habeen dhaweyd baa nin wasiire baa wuxuu soo qoray waanu kala guranaynaa annaga iyo reer Khaatumo waanu kala guranaynaa. Mid kale wuxuu soo guray kala guran mayna, tabtaasa inoo haanaysaa oo Khaatimo ka socday. Markay sidaa tahay, waniyow degmada Laascaanood hadday malab idiin noqonayso iyo haddii ay durdur ka soo jabayo iyo haddii ay tabnigaa idiin ahaanaysaba, inay idinka idinku koobnaato. Anigu Somaliland xataa salaaxan iyo dowladnimadan ka leedin, anigu in loo taliyo inay tashadaanna ma rabaa, in loo taliyana ma rabaa. Anigu jacayl badan igama hayo. Marka runta idin sheego, degmada aniga jacayl badan igama hayo. Dadkaasu deegaan bay degan yihiin, deegaankooda ha ku ekaadaan, dadkuna ha nabadgeliyaan. Inay dadka aryahooda soo weeraraan oo ay maxaan ku dhahday maalin walba weerar kusoo qaadaan, hadhowna yidhahdaan carruur baa la qabtay iyo carruurta maxaa loo qaqabanayaa,